Xilli weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolkani Waqooyi Bari aad u soo badanayso ayaa waxaa dhacdooyinkaasi argagax ku abuurtay macallimiinta aan u dhalin gobolkani Waqooyi Bari. Kadib markii saddex macallin lagu dilay tuulada Kamude ee dhacda ismaamulka Gaarisa, ayaa dhowr macallin isaga soo carareen dugsiyada ay wax ka dhigayeen, halka qaarna laga soo bedelay iskuulada ku yaala tuulooyinka xiga dhanka Soomaaliya. Xogayaha ururka macallimiinta ee KNUT ismaamulka Wajeer, Nuur Bardad, ayaa sheegay dugsiyada qaar in albaabada la isugu dhuftay.
Ayaa dhibkii maalin dheerta ka dhacay gobolka countiga Gaarisa oo magaalada Kamude lagu galay, ay macalimiintii countiga Wajeer, macalimiinta aan u dhalanin waddanka, ay kasoo wada baxeen. Saddexda constituency oo xigta borderka Soomaaliya waa Wajir South, Tarbaj subcounty or constituency ama Wajir East. Saddexdiiba waxay macalimiinahay oo xuduudayaasha ku dhowaayeen waa soo wada baxeen. Xirin hadda macalinaana dhinaca iyaga waxaa ka mid ah Kutulo Primary, Kutulo Secondary, Mansa, Dhasheeg, Lafaale, Wargaduud, Ceelbeen, Mansa. Iskuullahaas waa xiran yihiin.
Agaasimaha waxbarashada bariga Wajeer ayaa dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari ugu baaqay inay soo bartaan koorsooyinka macalinimada si looga kaaftoomo macallimiinta aan u dhalinin gobolkani Waqooyi Bari.
Dhabta in laga sheega waaye, caruurtii u dhalatay gobolkan North Eastern ama Waajiye ahaan oo gradekii maaragta imtixaanka lagu college lagu aadi lahay qaba, in ay u kicin maaragta kolejyaalka yaryar oo kale, ay ku biiraan universityga oo ay qaataan education oo ay collegeka diploma oo maaragta bishan sagaalaad hadda la aadi doono oo primary diploma. Awal waxay ahayd B1, laakiin hadda waxaa laga dhigay diploma oo gradekii marag C+ ama C stand kor loo soo qaaday in ay aadaan. Baahida waxaa uga bixi kartaa markii arrin kaa imaada adiga maaragta oo ardaydaas wadanka u dhalatay ay maaragta macalimada ay ogolaadaan. Ilaa maadaama ay ogolaanaynin oo weli ay gadaal u dambeeyaan, waxaa imaada inaad macallin kala imaada la qoro, haddana askaa taga. Markay rabshad dhacdo korkiisa ay ka dhici, adina kama reebi kartid. Waa arkaysa sida maandhawet hadda Kamuday ugu dambaysa Gaarisa maandhawet macallimiina lagu dilay. Waa macallimiin akhrina bay ahayn iskuulka oo wanaagan, laakiin waa dhacday, waa la dilay. Maxaa dhici marka? Kuwii kaloo joogay dantayaa ku qasbay inay tagaan ama loo qaado safe zone, meel oo nabadgelyada lagu sugi karo maaragta oo la qeyba in lagu sugi karo. Marka arrintaas waxaan leenahay waalidka waddanka ama madaxda in laga tashado mar kastaba oo talo layskugu imaado oo caruurta lagu baraarujiyey oonay qaadanin maaragta human resource iyo business administration iyo waxay collegeyaal courses maaragta aan lagu tartamayn hadda oo dadka iska soo batay meeshii. Haddii mar maaragta suuqa waa aragteen xoolaha zaa'id loo keena, qiimiga waajaba, beecana hoostaas u dhaca. Laakiin macalinimada hadda waa meel qaali ah oo ninkii macallin maanta soo dhameeyay shaqadaas horey ka hela. Marka waxaan leenahay ilmahan dhalle in ay u nugloodaan walaalahood oo iskuullaha akhrisana oo ay u naxariistaan oo ay college aadaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada ismaamulka Wajeer, Xuseen Geedi, ayaa arrimahaasi ka hadlay.
County government in xogaho xagga macallimiinta ay naga xogoo dhib ka haysta, oo especially meelahan outpostyaasha ay macallimiinta kasoo tageen, sifo la xiriirta xagga nabadgelyooda. Marka sisi kama serikali ya county, security sio docket yetu, lakini tutafanya juu na chini tufanye kazi pamoja na serikali ya national government ili to ensure mambo ya security vile tutamsaidiana ili walimu wetu wakiwa secure wakifundisha watoto mahali popote wa county government, mashule ya county government ziko.